Laba wax baa soo baxayoo mid waxa weeyaan wax wax laga qaban karo, midna waa mid qorshe u baahan. Wixii iminka laga qabanayay kolley waanu ka qabannay oo ay ugu horreeyeen. Maanta aynu halkan joognona waxyaabihii aanu ka jawaabi karaynay qayb ka mid aanu ka jawaabnay. Agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwuhuna wixii ugu horreeyey nagala hadleen waxay ahaayeen odayaashii aan la kulannay, bulshadii aan la kulannay, waxay nagala hadleen X-rayga iyo ultrasound sidii uu cisbitaalku heli lahaa. Fariinta ayna soo gaarsiiyeen bulshada kala duwan ee madax iyo manjaba leh waxay nagu kaliftay in la helo digital X-ray casri ah oo qiimihiisu aada u sarreeyo.
Waa cusbitaalkii ugu weynaa gobollada bari, waa cusbitaalkii caasimad ku-xigeenka qaranka. Waxa uu u baahan yahay intan iyo in ka badanba.
Marka wasaaradda waanu ku mahadnaqaynaa.
Waxaynu la wareegeynaa oo cisbitaalka guud uu la wareegayaa X-ray casri ah oo noocii ugu dambeeyey ah oo uu nagu wareejinayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Ilaahay inooga dhigo midkii ummadda loogu adeego ee shaqeeya ee ummad badan badbaadiya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaa noo suurta galay inaanu muddo 10 cishaa ku qaadanno halkan. 10-kaa maalmoodna xaaladda caafimaad ee gobolka inaanu derisno. Waxaanu qiimeyno kala duwan ku samaynay cisbitaalka wasaaradda iyo cisbitaalka Khaliifa iyo xarumaha kale ee dowladdu leedahay ee health centerska loo yaqaano. Runtii, insha Allah bidnillahi kariim, riboodadooda iyo warbixinadooda laba wax baa soo baxayoo mid waxa weeyaan wax wax laga qaban karo oo iminka u baahan in wax laga qabto, midna waa mid qorshe u baahan. Wixii iminka laga qabanayay kolley waanu ka qabannay oo ay ugu horreeyeen inaanu kala saarnay triagekii ama emergencygii, xaaladihii iyo bukaanadii caadigaa la keenayey, oo runtii qaybtan cusbitaalka ka midoo weyn oo aan qalabaysnayn aynu keennay sariirihii, bukaanadiina iminka inoo yaallaan. Idinkuna insha Allah bidnillahi kariim aad aragteen. Maanta aynu halkan joognona waxyaabihii aanu ka jawaabi karaynay qayb ka mid aan ka jawaabnay. Habeenkii ugu horreeyey dhakhaatiirta aan la sharnay rafadada ah ama gaarka loo leeyahay waxay idhaahdeen cisbitaalka wixii ka dhinnaa, waxay idhaahdeen waxaa ka mid ah qalabka X-rayga iyo ultrasoundka. Agaasimaha cisbitaalka iyo isuduwuhuna wixii ugu horreeyey nagala hadleen waxay ahaayeen odayaashii aan la kulannay, bulshadii aan la kulannay, waxay nagala hadleen uun X-rayga iyo ultrasound sidii uu cisbitaalku heli lahaa. Fariinta ayna soo gaarsiiyeen bulshada kala duwan ee madax iyo manjaba leh waxay nagu kaliftay in la helo digital X-ray casri ah oo qiimihiisu aada u sarreeyo si loogu adeego bulshada gobolka Togdheer guud ahaan, gaar ahaana degmada Burco, cisbitaalkiina u helo X-ray, maadaama X-raygii hore u haystay uu ahaa kii hore aan digital lahayn, laakiin beryahan dambena uu xumaa oo runtii baahidiisu ay soo noqonaysa. Waxaa Ilaahay loogu mahadnaqaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka soo jawaabtay, maantana uu ina hor yaallo ama aynu furayno, aan ku wareejinno cisbitaalka iyo maamulka gobolkaba digital X-ray casri ah oo noocii ugu dambeeyey ah oo qiimihiisu $60,000 ku kacayo oo wasaaraddu ay keentay oo aan cidi ka caawin.
Maanta waa maalin weyn. Waxaynu la wareegeynaa oo cisbitaalka guud uu la wareegayaa digital X-ray casri ah oo noocii ugu dambeeyey ah oo uu nagu wareejinayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku, isla markaana naga soo gaadhay wasaaradda horumarinta caafimaadka qaybta dhexe. Guud ahaan waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba, sida wanaagsan ee ay u fuliyeen ballanqaadkii ay noo qaadeen ee ahaa in qalabkan muhiimka u ah cisbitaalka ay noo keenayaan, iyagoo qalabo kale oo kala duwan oo ultrasoundku ka mid yahay in ay soo socdaan. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Run ahaantii farxad weynna way noo tahay. Mar labaad waxaanu ballan qaadaynaa inaanu qalabkan ugu adeegi doono ummadda, ummadda wax ku tari doono, isla markaana uu shacabkayga haddii Ilaahay ka dhigo uu ka faa'iidaysan doono.
Anagoo ku hadlaya afka magaca qaybta radiologyga ee cusbitaalka guud ee Burco, waxaan halkan farxad ii ah in aan maanta la wareegno mishiin casri ah oo digital X-ray ah, kaasoo baahi weyn bulshada iyo cusbitaalkuba ay u qabeen muddo badan, taas oo wax badan ka tari doonta baahiyaha caafimaad ama diagnostic ahaan ee cusbitaalka. Waxaa kaloo farxad noo ah in ay noo soo socdaan qalabadii kale ee sida ultrasoundka oo kale ee cusbitaalku u baahnaa.
Cusbitaalkan cusbitaalkii ugu weynaa gobolka Togdheer ah, gobollada bariga cusbitaalkii ugu weynaa ah, digital X-ray oo ah Mashiin casri ah. Markii hore X-ray iyada yaalay may ahayn digital kani, laakiin waa digital X-ray sida laynoo sheegay ee dadka aqoonta u leh, sidii ninkii radiologistka igu horreeyey uu sharaxayay hadalkiisa ku caddayd. Waxaa kaloo iyana agaasimaha iyo madaxda cusbitaalka iyo isduuhuba ay noo sheegeen inay soo socdaan laba ultrasound, kii hooyada ama uureyda iyo kii dadkii loo isticmaalayey iyo kii dadweynaha kale ama beeshinada kale loo isticmaali lahaa. Runtii cusbitaalkan dee waa cusbitaalkii ugu weynaa gobollada bari, waa cusbitaalkii caasimad ku-xigeenka qaranka. Waxa uu u baahan yahay intan iyo inka badanba. Waxaanu adkaynaynaa oo agaasimaha guud u sheegaynaa beeshinada faraha badan ee dalka dibaddiisa u socdaala ee dalka gudihiisa u isticmaala in halkan lagu hakiyo, adeeg kastay bartan uga baahan yihiinna inay ka helaan.
Aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa horumarkaa ku soo kordhay cisbitaalkii guud ee Burco oo maanta agaasimihii guud oo xadhigga inooga jarayo X-raygii digitalka ahaa. Mudane agaasime, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloo aan ugu baaqaynaa shacabka reer Burco in 10 habeen in ka badan uu agaasimaha iyo wafdi ballaarnay wasaaradda ay gobolka joogeen inay nagala qayb galeen howlgalkii xanuunadii la baahiyey ee gobolka ka jiray. Taana guul bay ka gaadheenoo Ilaahay mahadii weeye. Marka wasaaradda waan ugu mahadnaqaynaa.